Wadada oo jaam ahayd iyo holkoo iigu buuxsama awgeed waxay ii suuragalaysa muxaadarada inaan qayb galo, laakiin biidni Illaahi albaari waxaan rajayn doonaa muxaadarada xigta inaan qayb gali karo, insha Allah. Midda kale toole, waxaa rabaa inaan hal fariin u diro mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, fariintaasoo ah in askarta waxa loo sameeyey waxay tahay inay shacabka ilaaliyaan ee ma ahan shacabka inay dhibaateeyaan. Maanta muxaadaradan dadka imaadeen waxaa dhibaato ka gaartay gabdho walaalaheena oo muxaadarada inay dhegeystaan u imaadeen aa dhibaato gaartay. Markay soo baxayeen waxay u soo baxeen khayr. Insha Allah waxaan rajayn doonaa Ilaahay inuu dembi dhaafo, dhibaatada gaartay Ilaahay uu booga dhayo. Waxaan rajayn doonaa askariga Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo ee ma aha inuu dhibaateeyo. Taas daalahaas ugu gudbo. Runtii waxaa maanta isku soo baxaan iyo dhammaan dhalinyarada imaadey waxay ku turjumaysaa inay yihiin dad u buko inay bartaan diintooda Islaamka, inay yihiin dad diintooda jecel. Run ahaantii waxaa waaye irid cusub oo furmayso. Waxaa kaloo baak halkan uga jeedin doonaa mashaahiikhda Soomaaliyeed oo dowladda ku wareejiya caalamka in dadkooda u baahan, dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan, dhalinyarada Muqdishaawiyiinta u baahan inay imaadaan. Midda kale toole, hadal fariinta kale muhiimka u dira dowladda waxay tahay dowladda waa inay u diyaarisaa dhalinyarada Soomaaliyeed goobo aad u weyn oo mashaahiikhda Soomaaliyeed ee diinta kusoo bandhigi doonaan, insha Allah. Aad waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala nisku keenay goobtaaneeti sharafta badan, taasoo ay noo ahayd muxaadaro maanta aan ugu imaano meelo fog fog, khaasatan aniga aan ugu imaado meel fog. 8 saac ayaa inta imaaday, ilaa haddana hoolka ma aanan gelin. Waxaa kaaga sii daran ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya dhibaato badan ayay shacabka u geysteen, dhibaato badan ayay u geysteen gabdho Soomaaliyeed ugu soo talagaleen inay imaadaan khayrka ay ka qayb qaataan, taasoo ah inay muxaadarada dhegaystaan, qalbigooda ay daahiriyaan. Ma ahan in shacabka xabad loogu jawaabo, ma ahan shacabka in loo adeegsado awoodda, ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee meelo fogfog uga imaaday inay qaataan qoryaha ee xabado ugu adeegsadaan si ay gabdhahaas ugu dhibaateeyaan. Waa inay xabadahaas ay maanta u adeegsadeen dowladda waa inay ku difaacaan dalkeena Soomaaliya. Ma ahan inay masaakiinta ay isku dhibaateeyaan. Khaasatan wallaahi bilaa waxaan ka khiirooday gabar anigii la socotay maanta dhibaato weyn ayay u geysteen, laakiin ma ahan taas. Waxaan ka codsanayaa mashaa'iikhda Soomaaliyeedna in ay noo sameeyaan mar kale ee muxaadaro noo qabtaan tan oo kale, khaasa meelo waaweyn oo hoolal ah noogu qabtaan, aan ka cilmi aan ka qaadano. Taas ayaan ugu soo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo inta khayrka jecel oo inta imaaday. Ilaahay hadiis qura wuxuu ku leeyahay fastabiqul khayraat ayuu leeyahay, khayrka u tartama ayuu leeyahay. Ma ahan in xabad iyo waxna lagu jawaabo, ma ahan. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxay ka markhaati fureen in aysan ahayn 99% kuwa muusiga dhegeysta inaysan ahayn kuwa khayrka u tartamayo. Madaxweyne Farmaajo waa ognahay maalinka muushinka laga keenay iyo maanta farqi weyn aa u dhexeeya. Maanta muushinka laga keenay iyo maanta haddii laisku xisaabiyo, maanta Muqdisho kalbar ayaa imaaday, laakiin maalinkii muushinka laga keenay wax yaroo lasoo kala koobo ayaa imaadeen, laakiin ma habeenka la doortay iyo habeen maanta ayaa ka badan. Sidaas darteed waxaan leeyahay ninka khayrka nala soo doontay oo dacwadda Islaamka nala soo doontay oo Muqdisho noogu imaaday, maahan inaan maxeeda aan caburino oo meelaha ku xareyno maahan. Waa in ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigaa oo boos weyn loo diyaariyaa oo Kunis iyo Muqdisho maxeeda loogu qabtaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanayaa in culammada Soomaaliyeed ee waddankooda ku soo dhaqday ee rabo dacwada Islaamka inay faafiyaan inuu maxeeda boos waaweyn u raadiyo sida Kunis iyo Istaadiyo Muqdisho.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo maanta dadka muslimiinta ah ay u jecel yihiin diintooda. Waxaa maanta meesha ka baxday bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho heesaha dhegaysato inaysan ahayn baa meesha ka baxday, oo bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad ahludiina 100%. Awal hore way ahaayeen, hadduna waxaan ogaanay inay 100% ahludiin yihiin. Khaasatan waxaan kaloo ogaanay dhallinyarta Soomaaliyeed inay yihiin dhallinyaro diintooda jecel. Waan ku faraxsanna arrinta ayadaa. Waagii hore odayaashannadii hore odayaal xoogaha iska ahayn, laakiin dhallinyarta hadda noo soo kacayso waxaan rajaynaynaa inay noqdaan 100% dad ahludiin ah oo culamo ah oo ahlu khayr ah inay noqdaan. Midda kale, Waxaan sheekha ugu baaqayaa muxaadarada soo joodinayo Sheekh Kinyaawi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdigiisii, dadaalkiisana ajir badan Allah ka siiyo. Waxaan aniga dhihi lahaa waa in dadkan loo qabtaa muxaadaro kale oo muxaadaradan ka weyn, maadaama aysan ka faa'iidaysanin muxaadaradii hore. Waa in haddana booskan laga qabtay mehe boos weyn oo ummadoo dhan Muqdisho dadka ku nool oo dhan deeqi karaa loo raadiyaa meel muhim ah. Waa in dadka haddana.